Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa oo la hareereeyey, ciidamo loo diray. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa maxaa sababay in taliyihii ciidanka xoogga dalka ee ciidamada ay ugu jeclaayeen in maanta isaga la hareereeyo oo ciidamo la dulgeeyo oo la dhaho gurigaaga ka soo bax, waan baareynaa. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa war ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir oo lagu sheegay in ciidamada ay ku howlan yihiin howlgallo baaritaano ah oo hub lagu aruurinayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay hubka dhigistan uu bilaabay? Muxuu yahay se qorshaha ka dambeeyo? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii u dambeeyey ee 48-dii saace lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waanu idiin soo gudbin doonaa sidoo kale intaanu ku guda jirno warbixinteenna. Xogo xasaasi ah ayaanu idinkaga heynaa ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aagag difaac ka xirta Miranaayo. Miranaayo dad badan waxay u haystaan in Sheekh Shariif uu ka wada guuray, laakiin waxaa xusid mudan in ciidamo isaga taabacsan oo shabeellooyinka ka yimid in ay hadda ku sugan yihiin aagga Miranaayo oo difaacyo ay ka xirteen. Waanu idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka koowaad soo dhowo, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waxgaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Yuusuf Raage Odowaa ayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo nabad sugidda ay ku hareeraysan yihiin waqti xaadirkan. Jenaraalka muddooyinkii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka shakisanaa, wuxuuna uga shakisanaa in uu taageersan yahay islamarkaana uu wax ka waday abaabulka mucaaradka ay wadeen ee dhanka ciidamada iyo iskudubaridkooda. Haddeertaan xogteena soo gaaraysa waxay tilmaamaysaa in ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ay ku hareeraysan yihiin hoygiisa. Ilaa ay xalay waa la dul fadhiyey, haddana ciidamada waxay ku doodayaan in ay gudaha u galaan hoygiisa. Odowaa waxa uu si cad uga biyadiiday in ciidamadaasi ay hoygiisa galaan oo ay baaritaan sameeyaan. Ujeeddada ay u socdaan waxay tahay in ciidamada ay galaan gudaha islamarkaana ay hub kala soo baxaan, laakiin waa uu ka biyadiisan yahay. Odowaa maalin dhaweyd ayay ahayd markii isaga oo jid socdo waddo checkpoint lagu hakiyey ilaa lagu khasbo inuu soo dego. Muddooyinkii u dambeeyey iskuma wanaagsanayn isaga iyo hay-adaha ammaanka. Ninkii Mahad Salaad ahaa isaga ayaa Xamar hadeertaan ka dhex shaqaysanaya oo fartuu doono qora. Waa ninka shalay saacado ay u xayirnaayeen wafdigii uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib wadahadal socday markii laga soo saaray Miniraayo oo loo gudbiyey aagga xayndaabka garoonka Muqdisho. Waa hagaag. Xogaha aynu helayno waxaa hadda ay tilmaamayaan in saacadaha ina soo aadan ay suurtagal tahay in dagaal uu ka qarxo aagga hadda uu ku sugan yahay Jenaraal Odowaa. Odowaa waxa uu degan yahay degmada Cabdulcasiis, waxa uuna markaasi haystaa ciidamo aada u hubaysan saan xogta ku hayno oo beeshiisa ah. Qorshaha haatan socda waxa uu yahay in ay beegsadaan ciidamada taabacsan ninkan oo ay weeraraan, balse waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in howlgallo kalena ay socdaan. Waxa la beegsanaya keliya ma aha ciidamada haatan Odowaa uu haysto, waxaa jira ciidamo kale oo hubaysan oo iyaguna degan degmada Cabdulcasiis. Saraakiil ayaa halkaasi horey u degnay, xitaa mucaaradka hortooda degnay. Saraakiishaasi laftirkooda waxay sheegeen ciidamada booliiska inay baarayaan. Waxaa la diiday dadkii ka barakacay intii colaadda ay socotay aagga degmada Cabdulcasiis inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Ciidamada booliiska waa ka biyo diideen arrintaas, iyagoo leh baaritaano ayaa socda, howlgal ayaa socda, laguma soo laaban karo guryaha. Sidoo kale waxay isku dayeen ciidamada in ay galaan gurigii uu ka guuray Sheekh Shariif, daartii dheereed ee Cali Mahdi, oo ay sheegeen in ay halkaasi baaritaan ka sameynayaan, laakiin maysan suurtagelin arrintaas, sababtoo ah waxaa ku sugan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Shabeellaha Dhexe ka yimid. Ciidamadan oo aada u hubaysan ayaa aaggaasi xirtay. Marka uu Sheekh Shariif halkaasi ka baxayay ee ka guurayay ugu dambeysay shalay galabna, wuxuu kala dardaarmay in aan halkaasi la soo gelin, sababtoo ah Macalin Mahdi ilaa shalay waxa uu ku meereysanayaa oo meel uu u mara uu leeyahay in uu galo gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inuu isku soo sawiro sidii uu isugu soo sawirayba gurigii Xasan Cali Khayre, waa gurigii Xildhibaan Jacfar. In uu halkaasi tago waa u suurtageli lahaa. Waa markii weliba waxaa dhacday in Shalay casarkii ilaa maqribkii dhammaan warbaahinta Muqdisho la isugu yeeray oo Mahdi Macalin Mahdi isugu yeeray si uu ula hadlo, islamarkaana uu uga dhaadhiciyo in ay ka duubaan warbixin uu markaasi sheegay inuu hub kusoo bandhigayo. Arrinta waa socon weyday, in hub lasoo bandhigo waa socon weyday, sababtoo hubkiiba lama hayo, meeshiina fooda waa la gelin lahay. Macalin Mahdi marka hadda wuxuu leeyahay waxaan qaadaynaa howlgal aad u culus oo aan ku beegsanayna, ayuu leeyahay, maleeshiyaad ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid a degmada Cabdilcasiis, sidoo kalena raba, ayuu leeyahay, in ay hub qariyaan. Hub lama qari karo, uu leeyahay. Wuxuu baaq u diray shacabka oo uu leeyahay soo sheega meesha aragtaan in hub lagu kaydinayo. War meesha hubka lagu kaydinayo dadku waxay leeyihiin waa taqaanaan Miniraayo, weliba guriga daartii Cali Mahdi Sheekh Shariif uu degnaa, halkaas ayaa hubka lagu keydiyey ee taga. Xiisad kacsan ayaa hadda weli ka taagan degmada Cabdulcasiis, sababtoo ah taliskii booliiska waxay leeyihiin howlgallo ayaan qaadaynaa, baaritaano ayaan sameynaynaa, guryaa u daadanaynaa. Weliba waxaa nagu maqaalaha in xalay guryo badan loo daatay oo saraakiil ay degnaayeen oo hub laga qaatay qaybtood yaan xogta ku haynaa. Dhammaan tallaabooyinkan oo dhan waxay imaanayaan xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo guud ahaan mucaaradkii xindaabka garoonka dib ay ugu laabteen oo halkaas ay degeen. Sidoo kalena beesha caalamka ay wada hadallo ay la yeesheen. Waxyaabaha lagu ballamayna waxaa qayb ka ahayd in beesha caalamka ay ku baryootameen, weliba Turkiga iyo Maraykanka, in waqti kooban la siiyo si Xasan Sheekh Maxamuud ay jid iyo jiha uga keenaan. Xogaha aynu helayna waxa ay tilmaamayaan in hadda beesha caalamka arrintan ay si weyn usoo faragelisay, sidoo kalena dhinacyada ay u sheegtay in wax dagaal dambe ah iyo iska hor imaadyo aan la aqbali karin. Weli waanwaanti waa socotaa iyo wadahadaladii, inkastoo mucaaradku ay ku goodiyeen in aysan aqbali doonin wax muddo kororsi ah oo Xasan Sheekh aysan ka yeeli doonin, sidoo kalena ay sii socon doonaan banaanbaxyada ay qorsheynayaan iyo sidoo kale dibna ay kasoo sheegi doonaan. Xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka hadlay weeraradii ee dhowaan lagu qaaday xaruntii xisbiga ee aagga Merinaayo, waxayna sheegeen in weerar lagu soo qaaday oo loogu talagalay in si toos ah loogu dilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse ay iska caabiyeen. Waxayna sheegeen sidoo kale in heshiiskii ugu dambeeyey ee shalay ay wada galeen gelinkii hore iyaga iyo Villa Soomaaliyana uu fashilmay oo dhinaca Villa Soomaaliya uu ka fashilmay. Waxayna sheegeen in Xasan Sheekh uu si toos uga baxay heshiiskaas kadib markii dhexda loo galay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku wajahnaa markaasi xilli ay la socdeen gudoomiyaha maxkamadda Shuute iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo xubno kaloo beesha caalamka aba. Waxay sheegeen in la hakiyey oo jidka loo galay arrintaas oo ay sheegeen inay ahayd mid ka baxsan heshiiskii lasoo galay ee ahayd in madaxweynaha isaga iyo kolonyadiisa uu wataba ay gudbaan oo xindaabka Xalaale ay saas ku galaan.